ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة الكرام، sida laydin sheegay mowduucu waa alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat almaaliya. Waxaana jeclahay inaan ku soo ururino qodobadan soo socda. Mafhuum qodobka koowaad, mafhuumu alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat. Qodobka labaad, adila taxriim alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat. Qodobka saddexaad, asbaab alfasaad fi lmucaamalaat almaaliya. Qodobka afraad, madaahir alfasaad fi lmucaamalaat almaaliya. Qodobka shanaad, dawaaci alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat almaaliya. Qodobka lixaad, alaathaar annaajima canhu wa cuquubat murtakibihi. Waxaan kusoo khatimaynaa towsiyaad caama haddii Ilaahay yidhaahdo. Awalan, mafhuum alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat almaaliya. Waxaan jeclahay inta aynaan gelin mowduuca inaan mafhuumka fasaad alkhuluqi uu leeyahay ereyada ugu muhiimsan inaan furfurno oo wax ka ishaarno. Lafdiga la yihahda alfasaad xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa didu salaax, waxa la wanaajinayo oo la hagaajinayo buu ka soo horjeedaa, wixii la kharibayo oo la xumaynayo ayaa loo isticmaalaa. Qaala fi sixaax, Jawhari wuxuu yidhi: fasada shayu yafsuduhu fasaadan fahuwa faasid, waalmafsada khilaafu lmaslaxa. Shayga mafsadada waxaa la dhahaa waxaa ka soo horjeeda maslaxadda iyo wanaagga oo xumaanta ah. Wa fi lmaali akhduhu dulman bigayri xaqin. Xoolaha marka loo isticmaalayana waxaa la yidhahdaa xoolaha in la qaado si dulmi ana lagu qaato ayaa loo yaqaanaa, waana ulajeedada hadda baabkan laga leeyahay weeye maanta. Wa minhu, waxaana ka mid a macnaha qowluhu tacaala: liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxay culimmadu ku fasireen akhdu lmaali dulman bigayri xaqin, dadka raba inay dhulka dushiisa ku kibraan, fasaadna ku sameeyaan oo xoolaha dadka bini aadamkaa si dulmi ah ay ku qaataan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wallahu laa yuxibu alfasaad, Allana ma jecla fasaadka noocaasa. Waxaa kaloo Alla yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa dulmi iyo shido iyo xumaan ka dhacaysa bad iyo berriba waa waxaynu inagu gacanteenna ku kasbannay. Lafdiga labaad oon rabno isagana inaan qeexno oo ka mid a alfaadda ku soo arooray ciwaanka waa alkhuluq. Khuluq bidamatayn, iyadoo la godo khaada iyo laamka labadaba. Xagga luqadda waxaa loo yaqaanaa asijiya, qofku dabeecadda uu leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Dabeecaddana waxay yidhahdeen culimmada ahluluuqa waa xaalun linafsi raasikha tasduru canha alafcaal min khayrin aw sharin min gayri xaajatin ilaa fikrin warawiyatin wayujmacu cala alakhlaaq. Waxay yidhaahdeen waa dabeecadu waa qofka bini aadamka ah xaalad ama uu ku sugan yahay oo keenaysa qofka bini aadamka ah inay amarto xaaladdaasi waxyaabaha khayrkaa uu samaynayo, xumaanta ka imanaya, waxyaabaha noocaas ah shayga keenaya kaasaa dabeecad la dhahaa. Isagoo aan waxba ka fikirin kana fiirsan baa dabeecaddiisu markiiba waxay soo saaraysaa inuu ficil ku dhaqaaqo ama hadal yidhaahdo. Hadalka ama khayr buu noqon karaa ama shar buu noqon karaa. Qofkii fiicanna khayr bay markiiba amraysaa, qofkii xunna shar bay amraysaa. Wuxuu yidhi ninka la saabix saaxibi taaji alcaruus: huwa maa khuliqa calayhi min alطabci. Wa minhu xadiidi Caaisha radia allahu canha: kaana khuluquhu lqur'aan. Khuluq waxaa loo jeedaa yani Ilaahay subxaanahu watacaala dabeecada qofka uu siiyey. Caaisha waxay tihi, Allah ka raalli ahaadee, rasuulka dabeecadiisu waxayba ahayd qur-aanka ayay ahayd. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: Kaana mutamasikan bihi wa biaadaabihi wa awaamirihi wa nawaahihi wama ishtamalat calayhi min almakaarimi wa maxaasin alakhlaaqi waalaldaaf. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka mid ku dheggan buu ahaa, hadday tahay xagga aadaabta, xagga awaamirta Qur-aanku uu bixinayo, waxa Qur-aanku uu ka reebayo, iyo waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan iyo maxaasinta ah oo ku jira, kuwaasuu nebigu ku dheganaa oo dabeecadu ahaydba. Ibnulacraabi wuxuu leeyahay khuluqa waxaa la yidhaahdaa almuru'a, addiinna waa la yidhaahdaa. Qofku waa saaxib alkhuluq markaad leedahay waa saaxib uddiin baa uga jeedaa, oo dabeeco fiican oo diin la waayo. Waxaana ka mid a qowluhu tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Alla wuxuu yihi, rasuul Allow, waxaa weeye diin weyn iyo akhlaaq weyn baa Alla ku siiyey. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa shayun fi lmiisaan afqala min xusni alkhuluq. Miisaanka wax kaga culus ma ay jiraan akhlaaqda wanaagsan. Xaqiiqa ahaanna waxay yidhahdeen culimmadu markii la fiiriyo waa suuratu linsaan fi daakhil, awsaafteeda iyo macaanideeda iyo ikhtisaasaadkeeda. Qofka bini aadamka ah shakli bannaanka jooga ayaa jiro innagu aan u jeedno. Shakliga waa muuqaalkiisii iyo jismigiisii. Shakli kale oo waxaa jira daakhili ah oo inaan inagu u jeedin. Shakliga waxaa la yihahdaa akhlaaqdiisa la yidhahdaa. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi Ibnu Xajar: xusnu lkhuluq waxaa la dhahaa ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarki alradaa'il. Dabeecada ayaana ku amraysa. ثانيا adilatu taxriimi alfasaadi alkhuluqi fi lmucaamalaat. Akhlaaqda xun oo gaar ahaan ku soo aroortay tijaarada iyo mucaamalaadka inay wax xun tahay, xaaraamna tahay, maxaa daliilu ah? Adilo badan ayaa ku soo aroortay oo min alkitaabi wasunnati walijmaaci intaba ah. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala, waxyaabahan fasaadku ka dhalanayo oo qishku ka mid yahay, tadliis iyo khadiica iyo quruur iyo ficil haada ama qowli haada, kulligood waa waxyaabaha la sameeya beeca dhexdiisa. Ereyadaana sida qaalibka ah dadku sidooda u yaqaanaan qishka iyo khiyaamada iyo waxyaabaha lamidka ah oo qofka in la siro ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay fii kitaabih, wuxuuna Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. In waddo oo khiyaamo ah aada xoolaha walaalkaa ku cuntid waxay ka mid tahay aklu amwaali innaasi bilbaatil. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka xoolahooda yaan laga baksinin oo ayaan laga liidin oo ayaan laga xumayn. Waxay yidhahen asxaabu luqa: albaksu fii lisaani alcarab waxaa la yidhahdaa annaqsu bilcaybi watashiid, in shayga nusqaan loo yeelo oo lagu ceeb intii loo sameeyo ceebta ah lagu naaqisiyo oo hoos loogu dhigo shayga, isla markaana dadka la nacsiiyo baa baksi la dhahaa. Xoolahan wuxuu keenay maxay yihiin? Isagaa waxbaba meesha ku haya, wax macnale ma aha, wax qiimale ma aha, qofka xoolihiisii baa qiimo dilaysaa. Waxaa kale oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xarimay fi tadfiif. Qaala tacaala: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay hoog iyo halaag iyo webi naara iyo ciqaab inay leeyihiin dadka miisaanka dhima oo miiska dhima oo wax walba intuu ahaa beegii loogu talagalay ka yareeya oo takhfiifka noocaasa samaynaya, inay cadaab iyo ciqaab leeyihiin ayuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu: lama qadima الnabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina kaanuu min xayth akhbatha annaasi kayla. Waxay ahaayeen dadkii reer ahlu Madiina dadka Ilaahay dadka ugu miiska xun bay ahaayeen, si xun bay wax u miisan jireen. Wuxuu uga jeedaa waa nusqaamin jireen, khiyaamo xunna waa ku jirtay. Faanzala Allahu tacaala: waylun lilmutafifiin. Waxaa Alla soo dejiyey suuraddan weyl lilmutafifiin. Waaxidi ayaa fii asbaabi nusuul ku wariyey. Fa axsanu lkayla bacda dalik. Saxaabada waxaa lagu yaqaanay Amarka markii la siiya isla markiiba waa u hoggaansami jireen. Innagana sidii oo kalea laynaga rabaa. Xumaan aan ku jirno markii la inoo sheego oo la inoo sheego shaygaasi inuu muxaram yahay, aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroorinaya la inoo sheego, waxaa la rabaa markiiba inaan qaadanno. Ahlu Madiina isla markiiba wuxuu yidhi miisaankii ayay wanaajiyeen, wixii xumaa ay ku dhaqmayeenna waa ka tageen. Saa darteed ayaa Imaam Alqurdubi isaguna wuxuu yidhi qisadan isagoo sheegaya: kaana bilmadiinati tujaarun yudafifuun. Magaalada Madiina waxaa joogay rag tujaar ah oo miisaanka aad u nusqaamiyo hoos u dhiga ayaa joogay. Raggaa wuxuu yidhi magaalada joogay, wa kaanat bayacaatuhum ka shibhi alqamaar, waxyaabaha ay kala iibsanayaanna qamaar buuba la mid ahaaba, sida qamaarka oo kale la isugu dhaco, dhac noocaasoo kale u ahaa buu yidhi. Kalmunaabadati waalmunaabasati waalmukhaadara, waxyaabahay wax ku kala gadan jireen wuxuu ahaa buyuuc kulli wada majhuul ah oo qamaar ah oo munaabade iyo mulaabasa iyo mukhaadara ay ku jiraan, kulligood wada qararna ah. Buyuucda noocaasay wuxuu yidhi isticmaali jireen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu yimid baa marka suuraddan soo degtay, kadibna waa hagaajiyeen arrintii. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo dadka mu'miniinta la khitaabaya iyo cid kasta oo ku dhaqaaqaysa mafsadadan ugana digaya: wa aqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaanka marka aad wax kala beeganaysaan ama wax kala miisaamanaysaan, si cadaalad ay ku jirto oo dhammaystiran ha loo dhammaystiruu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Dadkana waxaad ka beeganaysaan ama u miisaamaysaan marna ha nusqaaminina. Amaa xagga sunnaha, axaadiid badan ayaa ku soo aroortay oo inaga reebaysa inaynu khiyaamo la nimaadno tijaaradeenna dhexdeeda. Cabdullaahi ibnu Xaarith isagoo u koryeelaya Xakiim Ibnu Xizaam, Allah ka raalli ahaadee, wuxuu yidhi Xakiim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa, aw qaala xataa yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihimaa. Labada wuxuu yidhi qof muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Haddii wuxuu yidhi labada qofoo wax kala gadanaya ay run isu sheegaan oo xoolihii ceebahay lahaayeen ay caddeeyaan, muwaasafaadkii looga baahnaana si fiican ay u sheegaan, wax khiyaamo ana iska ilaaliyaan, dadkaa beecooda Ilaahay baa u barakaynaya, xoolahooda Ilaahay baa u barwaaqaynaya oo u badinaya, nicmaynay dadkaasi ku waarayaan. Haddii laakiin wuxuu yidhi been la isu sheego oo ceebtii la qariyo oo la iskhiyaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda dadkaa ka baxaya, xoolahoodiina barakadaa laga qaadaya, xoolihiina waa la dhaafinaya. Xadiidku waa xadiid muttafaqa wey. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi tacliiqan fii saxiixihi: wayudkaru can Alcadaa'i bni Khaalid qaala kataba liya الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: hada ma ishtaraa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam min Alcadaa'i bni Khaalid, baycu lmuslimi lmuslim, laa daa'a walaa khayaana walaa khubhata walaa ghaa'ila. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ii qoray buu yidhi beecaanu kala gadannay. Marka wuxuu ii qoray sidan uu ahaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kani waa beecii ay kala gateen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ninka la dhaho Cadaa ibnu Khaalid. Labadaa beecii ay kala gateen wey. Waxaana wax u kala gadannay beyca almuslim almuslim, laba qof oo muslimiina sida ay wax u kala gataan baa u kala gadannay. Bal u fiirsada hadda labada qof oo muslimiinta ah say wax u kala gataan rasuulku suu ku sheegay. Wuxuu rasuulku: laa daa'a, xoolaha aan gadanayaa wax cudura ma leh, walaa khubhata, wax xumaanana xoolahayga kuma jiraanoo wax ceeb ay leeyihiin male, waa ceebka saliim, walaa ghaa'ilata, addoontaan kaa gadayay addoonkuna mid waxadana ma aha, mid zaani ana ma aha, mid shaydaanoo cararana ma aha. Soo ma jeedin? Rasuulku wuxuu caddaynayaa waxa uu yahay si Ilaahay beeciisa ugu barakeeyo. Wuxuu yidhi Qataada: alghaa'ila azina waasariqa waalibaaq. Ghaa'ilada waxaa loo jeedaa yacni addoonkan lagaa gadaya iyo addoontu tuugana ma yaqaan, zinana ma yaqaan, mid baxsadoo balaayo baasana ma aha, waa addoon hayin oho layin a waay.
Can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu, Cuqba ibnu Caamir Aljuhani, Allah ka raali ahaaday, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: almuslimu akhu lmuslim, walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Qofka muslimka ah qofka kale oo muslimka ah waa walaalkii weeye. Inuu khayaamo uma bannaana, inuu dulmiyana uma bannaana, xadgudub looma ogola. Saa darteed xalaal uma aha qof muslima oo qof kale oo muslima walaalkia wax ka gadanaya shay uu ceeb ku og yahay, ilaa ceebtaa inuu sheego maaha, inuu ka gato uma bannaana. Shaygii mar haddaad ceeb ku og tahay, ceebtii waa inaad caddaysaa oo qofkii aad u sheegtaa. Haddii kale beecaasi kuma bannaan, ogow, beec xaaraana waay. Xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Bayhaqi, waxaana saxiix yeelay Albani raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wa akhraja Albukhaariyu tacliiqan can Qays ibni Sacdin. Imaam Albukhaari fii saxiixihi wuxuu tacliiq Qays ibnu Sacd ka wariyey, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: alkhadiicatu fi nnaar. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh khiyaamada oo laysku khiyaamo tijaarada iyo waxyaabaha beeca ah waxa weeye naar baa lagu galaa. Haddaa marka xoolo aad been aad dadka u keentid ama walaalkaa ceeb u qarisid ama khashaash aad noqotid, waxaad ogaataa adaa naar isu diyaarinaya. Qoolkii lagugu xidhi lahaa, naarta lagu gelin lahaa baadna adigu isu samaynaysaa, dabin baa isu dhigaysaa. Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidka isnaaduhu laa ba'sa bihi. Sidoo kale Tamiim Iddaari wuxuu nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Tamiim Daari, allaha ka raalli ahaade, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Diintu sideedaba nasteexay ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay in laysu naseexeeyo oo laysu qalbi fayoobaado oo walaalo la ahaado oo wanaagga laga shaqeeya, saasayba ku dhisan tahayba. Qulnaa liman, ya u tahani naseexa, rasuul Allah? Wuxuu rasuulku: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Qof walba naasix bay u tahay. Ilaah naasix bay u tahay, kitaabka Ilaahay naasix bay u tahay, rasuulka Ilaahay naasix bay u tahay, a'immada muslimiinta naasix bay u tahay, caamati lmuslimiinna naasix bay u tahay. Innaga maxalushaahidkeennu waa maxay? Dadka muslimiinta oo dhammaantood qof kastood wax ka gadanaysid waa inaad naasix u tahay ood u nasteexaysaa, waajib bay kugu tahay. Waxa aad og tahay oo xun waa inaad u sheegtaa, waxa fiican oo san waa inaad u keentaa. Haddaad laakiin adoo faa'iido raadinaya aad balaayo iyo baas soo qaadid oo dadka walaalaha u qarisid oo ka gadid, khaa'in baa tahay, Ilaahayna waa kuu jeedaa, naseexadiina waa ka tagtay diinta. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, Allah ka raalli ahaadee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara calaa subrati طacaam faadkhala yadahu fiiha fanaalat asaabicahu balala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xoogaa wuxuu yidhi kowma ah ama karoor yar oo kuusan oo raashin ah ayuu soo maray. Raashinkiibuu gacanta saa u geliyey. Gacantii hadduu geliyey, qoyaan baaba gacantii markiiba soo raacay. Suurada waxaa la dhahaa raashinka xoogaa yaroo meel lagu uruuriyo oo kuus ah. Markii raashinkii uu biyihii rasuulku gaadhay sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War ninka wax gadanaya awey, war maxay yihiin waxaan iyo biyahan maxay yihiin? Qaala: asaabatu samaau yaa rasuula Allah. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allow, mar dhoweyd baa intuu roobna helay baa raashinkii iga qoyey, marka wax dhibaya ceeba ma jiraane, roob baa nagu da'ay. Raashinkii hadda roobka ku da'ay buu hoos mariyey, raashinkii qalalaana kor buu soo mariyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa jacaltahu fowqa aطacaam kay yaraahu nnaas? War si dadku ay u arkaan raashinka qoyan maa kor soo saartid? Maxaa raashinka qallalan kor u soo marisay? Khaa'in baa tahay, maxaa u qarinaysaa? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man gasha falaysa minii. Ninkii qash sameeya oo khayaamo sameeya, laysa min ariiqati walaa manhaji, aniga ma aha nin waddadeeda raacsan ninkaas. Riwaayad kale wuxuu ahaa: man gashanaa falaysa mina. Annaga muslimiin sidayaba haddaan nahay, qofkiina khayaama qofka annaga naga mid maaha, khaa'inka ah. Maxaa raashinka u qarinaysa? Maa bannaanka soo dhigtid?
Dadkan marka waxyaabaha wada maldahan keenaya oo balaaduna u qarsoon tahay, ninkaanay isku rag yihiin. Abaa Hureyra, Allaha ka raalli ahaadee, isaguna rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: man ishtaraa shaatan musaraat fa huwa bikhayri nadarayn, in shaaa amsakaha wa in shaaa raddaha wa saacan min tamrin. Ninkii wuxuu neef adhi ah oo la gaaxiyey soo gata, laba arrimood midkii u sahlan ayuu u door leeyahay: inuu neefkaa haysto, saac timiran ah loo keeno, iyo inuu neefkii iska celiyo oo uu ninkii lahaa u celiyo. Isagaa labadaa khiyaar u leh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkaana khayaamu suubiyey. Neefkii xoolaha ahaa aysuu sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu sameeyey, waa soo gaaxiyey neefkii. Marka wuxuu ka dhigay neef caano badan inuu yahay oo maasha allah candho weyn oo naasihiisu maasha allah yihiin. Qofkii markuu arko lacag badan buu marka u hurayaa, maxaa yeelay caano badanna waa laga lisay, calaamado waxaa inuu caano badan yahayna waa ka muuqdaan. Laakiin xaqiiqada meesha ka jirta ma aha neefkan inuu caano badan yahay, ee neefkan caanihii laba beri ama laba waqti ama laba xigsimood ama ka badan baa la isku soo ururiyey. Markay caadi noqotona caanihii ka yar baa soo bixi doona. Khayaamuu marka suubiyey, walaalkii buu u qariyey, sidii buuna xoolo uga qaatay. Ninkan wuxuu rasuulku laba door ayuu le u bannaan: inuu celiyo alaabtiisii oo iska celiyo iyo inuu iska haysto. Labadaba isagaa u dooray. Haddii uu haysto, xumaanteediibuu ku qaato, isagaa ku sabray, waa loo ogol yahay, maxaa yeelay xaq uu lahaa buu ahaa, waana ka tanaasulay, xaq buuna u leeyahay. Haddii laakiin alaabtii uu celiyo, caanihii ninkuu lahaa oo uu ka lisay neefka, waxaa laga rabaa inuu iska bixiyo beddelkooda saaco min tamri ah. Saac min tamri ah beddelkooda ma aha, waa ka badnaan karaa, waa ka yaraan karaan, laakiin waa xukun nabowi ah weeye oo sharci ah, isagaana la qaadanaya. Ijmaacu lumma, khiyaamada iyo qishka la sameeyo badeecada iyo waxyaabaha la kala gadanayo fi tijaara, culimmada islaamka waxay ku itifaaqeen inuu yahay xaaraan yahay. Taqriirka iyo qishka iyo khadiicada kulligood waa xaaraam weeye, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee, xaaraam weeye. ثالثا أسباب الفساد في المعاملات المالية. Haddaan soo iqraarinay fasaad maxaa la yidhaahdaa, khuluq maxaa la dhahaa, sharcigu muxuu ka qabaa fasaadka khuluqiga oo tijaariga ah, adiladiisii kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii. Asbaabta fasaadka fi lmucaamalaat maxay tahay sideedaba, maxayse ka kooban tahay? Fasaadku laba nooc buu leeyahay fi lmucaamalaat: fasaad oo faa'iideynaya ibtaal wax la yidhaahdo oo beecii inuu buraye ah, iyo fasaad beecii uusan burayn laakiin dembi iyo xaaraannimo lagu gelayo. Midka mowduuceenna aan uga gol leenahayna waa midkaa dembiga iyo xaaraanta lagu gelayo. Kii marka culimmadu fasaadka u yaqaaneen baan rabnaa inaan isagana ishaarno si ayna labadooda isu hoosgelin. Jamhuur culamaa waxay yidhaahdeen laa farqa bayna alfasaadi waalbutlaan. Ereyga la yihahdo butlaan iyo fasaad waa laba eroo isku mid ah, ama cibaadaad ha ahaado ama mucaamalaad ha ku soo arooro ama nikaax ha ku soo aroore. Haddii la yihahdo shaygan waa faasid iyo haddii la yihahdo shaygan waa baatil, labadaa shay waa isku mid weeye. Saa darteed fasaad fi lmucaamalaat wuxuu ku yimaadaa dhowr arrimood ayuu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa fasaad oo fi lmucaamalaat ah imaa in la waayo rukni arkaanta ka mida, iyo imaa in la waayo shardi shuruudda ka mida, ama u yimaado nahyi maanicaya shaygan in lagu tallaabsado. Mid kasta oo yimaadana fasaad macnihiisu waxaa weeye calaa khilaaf maa talabahu shaaric. Shaaricu wuxuu inaga rabo alleh inaan wax khilaafsan aan la nimaadno. Asbaabulkhilaaf marka, asbaabulfasaad, waxaynu ku soo ururnay fi lmucaamalaat. Fasaadku markuu yahay butlaan, imaa wah inuu rukni arkaanta ka mida beeca maqan yahay, Ama shardi shuruudulbeec ka mida uu maqan yahay. Waxaa soo raaca wuruudu nahyi can alwasfi almulaazimi lilficli aw alwasfi almujaawir. Arkaanta marka beeca haddii la helo, shuruuddeedana beeca la helo, wax maanicana uusan jirin, beecaasi waa saxiix. Laakiin rukni arkaanta ka mida haddii la waayo, ama shardi shuruudda ka mida la waayo, ama nahyi uu yimaado shaygan la iska nahyinayo, la iibsanayo oo la nahyinayo laf ahaantiisa ama wasfi mulaasima isaga la nahyinayo, beecaasi wuxuu noqonayaa xaaraan, isla markaana waa baatil, waana faasid, mana ansaxayo. Haddii nahyigu uusan isaga toos ugu dhacayn ee wasfi isaga mujaawirku ah uu ku dhacayo oo daris la ah, Xanaabilada ayaa waxay qabaan inuu noqonayo beec faasid ah oo baatil ah oo muxaram ah. Laakiin jumhuurta intooda kale waxay qabaan inuusan faasid ahayn, baatilna ahayn, laakiin muxaram yahay. Saa darteed ayaa Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay fi lbidaaya: waida ictabarta alasbaab alatii min qibaliha warada annahyu asharciyu fi lbayuuc, asbaabta buyuucda shareecada islaamku ay inooga reebtay oo la yidhaahdo waxaa ha gadanin, laysu diido, waxaa lagu gartaa buu yidhi afar nooc weeye, waa afar qaybood. Qaybta koowaad taxriimu lcayn, shayga in xaaraam laga dhigo, sida dhiigga, baktiga, doofaarka, waxyaabahaasoo dhan waa muxaram, acyaantoodaa muxarama, nijaasada kulligoodaa muxaram, beecooduna waa faasid waana baatil. Qaybta labaad waa inay riba timaadaa, buyuucu riba ayaduna waa muxaram, waa asbaab kale oo keenta inuu beecu noqdo baatil oo faasid ah, muxaramna ah, isla markaana wax haba yaraatee raad oo ka dhalanaya uusan jirin. Qodobka saddexaad keena waxaa ka mid ah algharar. Ghararku waa waxa weeye waa jahaalo waaye, waa shay aan cidhibtiisa dambe wuxuu ku dambaynaya aan war laga hayn. Beec kasta oo cidhibtiisa dambe meeshuu ku dambaynaya aan war laga hayn ama uu jahli ku sugan yahay, isaguna waxa weeyaan baatil waana muxaram. Waxaa sidoo kale keenaya oo qodobka afraada ashuruud alatii ta'uulu ilaa axad haadayni aw majmuucihimaa, shardi ribo ah ama shardi qarar ah ama shardi ay ku jirto ribo iyo qarar haddii lala yimaado, ayadana wuxuu noqdaa beecaasi muxaram baatila oo faasida, waana meelaha khilaafka ugu badan yahay culimada. Saa darteed fasaadkan waa fasaadka baatilka loo yaqaan oo beecuna uu noqonayo hayru saxiix. Fasaadka hadda aan ka hadlayno kaa waa ka duwan yahay. Fasaadka aan ka hadlayno hadda waxa weeyaan akhlaaq xumo weeye, edab darro iyo khayaamo weeye, wax arkaan iyo shuruud iyo la xidhiidha ma aha, muxaram baa isaga la yidhaahdaa. Waxaa marka lagu kala saarayaa, wuxuu leeyahay marka Ibnu Rushdi raximah llah: wa hadihi alarbaca hiya bilxaqiiqati usuuli alfasaad, wadalika ana annahya tacalaqa fiiha bilbayci min jihati ma huwa baycun laa liamrin min khaarij. Shayga la iska reebay oo la nahiyey waa shaygan beyciisa laftiisa mamnuuca, laakiin arrimo kaloo loogu marmarsoonayo ma jiraan. Ama alatii warada annahyu fiiha liasbaabin min khaarij faminha algish wa minha aldarar wa minha ma huwa limakani alwaqti almustaxaq bima huwa ahamu minhu wa minha ma huwa lixurmati albayci. Ama ashyaada qishka, khadiicada, taqriirka iyo waxyaabaha noocaas oo kale dararka ah, kuwa wuxuu leeyahay nahyigu ma aha nahyi shaygan laftiisa lagaa reebayo, ee shaygan aad gadanaysid baa waxaa ku lamaan edab darro iyo nijaaso iyo akhlaaq xumo. Shayna shaygaan aad gadanaysid laftiisa ayaan la ogolaynba in la iibsado, beeciisu waa xaaraan. Hadday la iibsadana beeciisu ma ansaxayo, waana baatil. Shayna shaygaan in la iibsado waa la ogol yahay, beeciisu waa bannaan yahay, Laakiin adaa waxaad ku dhex wadaa laqdabo iyo nijaaso iyo akhlaaq xumo iyo edabdarro iyo fasaad. Kaan hadda annaga rabnaana waa midkaas, waa midka nijaasada iyo akhlaaq xumada iyo laqdabada iyo fasaadka lagu dhex wado beeca waaye. Kaa weeye midka hadda aan ula jeedno. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu kaa gadayaa mobeel. Mobeelka haddaan fiirinno sharciyan in la gato waa la ogol yahay, maxaa yeelay arkaantii beecana waa la hayaa, shuruuddiina waa dhammaystiran tahay, wax maanicoo inoo diidayaana ma jiraan. Beeciisu waa beec marka saxiixa waaye. Beecii noocaa ahaa yaa waxaan fasaad akhlaaqi aan soo dhexgelinaynaa, waa edabdarro iyo akhlaaq xumo innagu aan ku dhex wadno. Ma aha wax beecu lahaa, mobeelku ceeb ma lahayn, adaa akhlaaq xumo ku dhex wada. Oo maxaa samaynaysaa? Mobeelku Chinese buu ahaa, markaasa waxaad leedahay Nokia weeye mobeelku. Markaa ninkii ka gadaysa Nokia ahaan baa uga gadaysaa, ninkii $100 iyo $200 buu kaa siinaya mobeelkii, waa mobeel Nokia. Hadduu Chinese yahayna $20 iyo 30 iyo 50 buu ku siin lahaa. Marka ceebtan ma mobeelkaa le mise adaa nijaasadii akhlaaq xumada keenay? Waxa keenay akhlaaq xumada waa adiga. Saa darteed ba waxaan idhi alfasaad alkhuluqi, fasaadkan waa fasaad akhlaaq xumo ku yimid. Fasaadka marka noocaas oo kale ah ma faa'iideeyo butlaan oo beeci uu burayo, ma faa'iideeyo cadamu sixa oo beeci uusan ansaxayn. Beecu waa ansaxayaa, ninkii mobeelkuna mobeelkiisu waa yeelanayaa, kii lacagtuna lacagtiisa waa yeelanayaa. Laakiin meeshaa maxaa ka dhalatay? Waxaa ka dhashay darar, walaalka waa dhibtay, waxaa ka dhashay beenaale, waxaa ka dhashay akhlaaq xumo iyo aadaab xumo, waxaa ka dhalatay ammaano xumo ayaa ka dhalatay. Intaas oo islaamka didkoodaad samaysay. Saa darteed ficilkaa ku dhaqaaqday waa ficil xaaraan ah, adiguna waxaa tahay dembiilaa tahay, mujrim ah. Laakiin caqdigii sidiisa kale waa ansaxayaa, waa socday caqdigaas. Farqiga marka ayaa u dhaxeeya. Haddii la fahmo alxamdulilah, haddii aan la fahmina falilaahi alxamd. Waa mas'ala iska daqiiqa, ma fi mushkila. Madaahir alfasaad alkhuluqi fi lmucaamalaat almaaliya, calaamadaha iyo meelaha ay ka muuqanayaan baan ishishaaraynaa. Madaahir fara badan bay leeyihiin, laakiin kama wada gaadhno. Qishka ayaa ugu xoog badan oon xoogga saaraynaa. Madaahirteeda waxaa ka mid ah fasaadka akhlaaq xumada, qishka ka mid ah. Qishka bilkasri didu nusxi. Qish waxaa la yidhaahdaa qofka oodan u nasteexaynin. Nasteexadu waxaa weeyaan qofka si fiican inaad wax ugu sheegtid, si fiican wax uga gadatid, wax fiican aad u keentid, nasteexaa la dhahaa. Qishkuna waa cagsigeeda, waa ka soo horjeeda. Waa inaad khaainnimo la timaadid, waa inaad been u sheegtid, waa inaad kitaab u martid been ah, waa inaad wax khaldan ka gadid, waa inaad wax xun oo liita ka gadid. Waa qish waay. Saa darteed ayaa waxaa layna yidhi addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo waaye. Qishku diintao dhan buuba ka soo horjeedaaba, ilaa isagu nasteexa maaha moogtahay, waa qish waaye. Yuqaalu gashahu yaqushuhu gishan idaa lam yumaxid lahu nusxa, naseexa barxla markuusan siinin yaa la dhaha wuu khayaamay. Wa adhara lahu khilaafa maa admara, waxa qalbiga ku jira oo xun waxaan ahaynoo weji qurux badana markuu u muujiyo, hoosna uu khaainnimo ku wado, kaasaa la dhahaa. Sharciga maxaa loo yaqaanaa qishka? Sharciga waxaa loo yaqaanaa an yaktuba albaa'icu can ilmushtari cayban fi lmabiici low iطalaca calayhi lama shtaraahu bidalika thaman. Alaabtii aad gadanaysay ceeb ku jirta, ceeb ay leedahay yuu kaa qarinayaa. Haddii aad ceebtaan arki lahayd ama ogaan lahaydna alaabtan maba aadan gadateenba, ama waa gadan lahayde laakiin qiimahan ma aadan ku gadateen ee lacag ka hoosaysa ayaad ku gadan lahayd. Waxaynu nidhi alaab baa lagaa gadayaa, alaabtaa ceebta ay leedahay waa laguu qarinayaa. Alaabtaa haddii aad ogaan lahayd ceebta ay leedahay, laba midun bay noqon lahayd: inaad iskaga badkito oodan gadan, iyo inaadan lacagta hadda aa ku gadatay aadan ku gadanin lacag ka hoosaysa aa ku gadatid. Labadaa midun bay noqon lahayd. Ninkan si aadan labadaa midna u yeelin oo alaabtiina u gadatid, Lacag badanna aa u bixisid, khiyaamuu suubinayaa, been buu kuu sheegayaa, kitaab beenuu ku marayaa inaa alaabtan sidaa tahay oo kan tahay oo kan tahay. Kaasaa qish la yidhahdaa sharciga. Suwarkiisa waa badan yihiin, nooc walba waa galaan, laakiin alghish fi acaam, raashinka marka qishka uu gelayo, hore waa inaga u soo maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu u yimid nin qish raashin samaynaya oo raashinkii qoyanaa hoos intuu mariyey raashin qalalan korka soo mariyey, oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inkaan alla kugu dhacday, maa raashinka qalalan kor soo marisay say dadka u arkaan, maxaa dadka u khiyaamaysaa? Ninkii annagana khiyaama naga mid ma aha, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a meelaha qishkaasi marka uu ka dhacayo, raashinka laftiisii ayaa khiyaamo lagu samaynayaa. Sida dhacda hadeerba oo run iyo been waxay tahay ma naqaana, internetyadii meelo badan lagu baahiyey. Waxaa lagu soo samaynayaa raashin baa lagu keenayaa, raashinkan wixii la isku ogaa in laga sameeyo waxaan ahayn baaba laga soo samaynayaaba. Waayahan alwaax beriis laga samaynaya internetka ku jirta, been iyo run waxay tahay ma naqaani. Waxaa la samaynayaa raashinkan waxaa la isku ogaa alaab in laga sameeyo nooca, wixii waxaan ahayn baa lagaaga soo samaynayaa. Marka laftiisii baa khiyaamadu ku jirtaa. Mar raashinkan laftiisii ma ahe noocaa lagu khaldayaa, oo waxaa la samaynayaa bariis baasmati ah in lagu keeno, oo waxaa la isku ogaa mid walba farta xabad walba dheerarku leegyahay. Waxaa lagu keenayaa bariis liita oo jajabay oo duug ah oo dhintay baa lagu keenayaa. Waxaana qorshuhu ahaa in lagaa gado bariis fiican oo baasmati ah. Marka noocii baa laisu kaa dabamariyey, waa khiyaamo. Mar waxaa la samaynayaa labadoodii baa la isku darayaa, kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la isku dhex darayaa, labadii oo isku khaldan baa lagu wada keenayaa. Magacana waxaa la siinayaa ciwaankii kii wanaagsanaa baa lagaaga dhigayaa. Waa khiyaamo kale iyaduna. Mar waxaa la samaynayaa shaygan waxyaabihii uu ka koobnaa. Waxaa laga yaabaa shaygan inuu ka kooban yahay dhowr item, moos, tufaax, liin, waxaasuu ka kooban yahay. Wixii uu ka koobnaa ayaa waxaa la samaynayaa laga saaraya mukawinaadkii, qayb ka mid a laga saaraya, mid ka midaa loo daynaya, ama midkaana loo dayn mahaye wax kale oo badhaxa baa lagu gelinayaa. Magacana waxaa lagugu sheegay inuu waxaan ka kooban yahay tufaax iyo moos iyo liin iyo maaragtay inuu saytuun ka kooban yahay baa lagu sheegay. Hoostana biyo iyo badhax baa la iskugu kaa daray iyo xoogaa sonkora iyo ciid baa lagu qasay. Waa khiyaamo kale, marka wixii ka koobnaa baa lagaa khaldaya. Mar waxaa la samaynayaa xagga waxaa lagaa khiyaamayaa shayga miisaankiisii iyo kiiladiisii baa lagu nusqaaminayaa. Kiish baa la isku ogaa 50 kiilaha lagaa gadayey, qorshihii kiishka la isku ogaa 40 kiilaa lagu soo shubayaa, waana 50 kiilaa la dhahayaa. Adugu maadaa miisaya, miyaad raashinka miistaan? Warkama haysid. 50 kiile aduu meesha kuugu marayaa, laakiin 40 kiilaa ku jirta. Waa khiyaamo kale iyadana oo xagga miisaanka iyo kiishka ka imanaysa. Mar waxaa la samaynayaa shayga weelkii uu ku jiray ayaaba la khaldayaa. Waana igu dhacday aniga, horaan u arkay. Waxaa la samaynayaa marka koowaad weel baa lasoo diyaarinayaa, magac baa lagu qorayaa. Waxaa la keenayaa alaab qualitigeedu 100% uu yahaa lagu keenayaa. Tusaalahaan ka soo qaad bariiskaan sheegayno, bariis 100% qualitigiisu yahay noocii ugu fiicnaa ah ugu qaalisanaa baa la keenayaa. Dadkii sidaanay ku baranayaan. Kiishka laftiisii baa bariiskii ugu liitay lagu soo cabaynaya. Dadkii sidii bay ku gadanayaan, waxay u haystaan kii hore inuu yahay u haystaan, isaguna kiishkiibuu kusoo gurayaa. Waa dhacday, anay igu dhacday hadda ka hor. Kiish aan bariis aad u fiican oo aad u macaan aan ku gatay yaa maalin dhan aan raadinayay. Kiishkii baa meel la igu sheego oo meeshii baan ka soo gatay. Mise Ilaahay wax meesha ku jira waabaad yaabaysaa markaa aragtid. Bariiskii aan aqaanay oo macaana ma ah, waa bariis intuu baaray oon isiri talow miyuu dhacay, muddo ma meel buu ku raagay, dhadhankiisa iyo wax sida uu yahay aadan malaynayn.
Dadka beeralayda yaqaane xooluhu markii beeruhu, waxaan ujeedaa raashinku markii sanadkii la goostay maana sanadka dambe ay jiraan, bakaar ba la dhahaa raashinka lagu guran jiray Soomaalidii hore. Marka raashinka bakaarta marka laga soo saara dhadhan gaar uu leeyahay. Bariis dhadhan gaara lood moodi in bakaar lagu guro laga soo saaray baa laga keenay. Marka waxaa la samaynayaa kiishkii baa la bedelayaa, waa nooc khiyaamada ka mida. Mar waxaa la samaynayaa taariikhda qolada soo saartaa la bedelayaa. Waxaa la isku ogaa cuntadan waddan hebel in laga keeno, saasaa ku qoran, waddan hebel baa laga keenaa ku qoran, laakiin waa been eh, waddan kalaa laga keenay. Haddii waddankaa kale laga keenay laguu sheego ma aadan gadatin ama waa iskaga tegi lahayd, laakiin si aad u gadatid xayeysiis ahaan waddankii aad rabtaa lagugu qorayaa. Waa ninkii soo saaray baa markaa khiyaamadu ku socotaa dhinacaasaa khiyaamada. Mar waxaa khiyaamadu ka imanaysaa taariikhda bariis dhacay iyo raashin dhacay iyo alaab dhacday ayaa waxaa la samaynayaa taariikh haddaa lagugu soo qorayaa. Waana dhacdaa arrintaas. Tijaarta Ilaahay uga baqaan ciddii samaysa. Waxaa aniga dad ii sheegeen dad baabuur ku raranaya raashinkaa dhacay oo dad Soomaaliyeed u iibgeynaya. Waxaa kaloo la ii sheegay dad dibadaha kusoo kala bedela. Labaduba waa laba khiyaamo oo cudma ah oo ummaddii la khiyaamay, Ilaahay baa la khiyaamay, ummaddii islaamkaa la khiyaamay, dalkii baa la khiyaamay. Khiyaamo kubraa, khiyaamo qaran bay dhihi jireen qoladii hadda hore. Hadday joogi lahayd dowladdii hore, khiyaamo qaran baa dadkaa lagu qaadi lahaa. Qolada waxay samaynayaan taariikhdaasaa la bedelayaa. Qolyo waxay samaynayaan, waxaa khudrawaadka aada loogu adeegsadaa baa lagu yidhi, marka horeba sun baa lagu sii daynayaaba. Khudrawaadka cayayaan badan baa cuna, cayayaankaas si looga celiyo suntii dadka layn jirtay baa lagu buufinayaa. Suntii markii maanta lagu buufiyo ama caawa lagu buufiyo, subaxdiina adaa lagu soo jarayaa, adaa lagu keenaya. Mise markaasa waxaad maqlaysaa dadkii kansar baa laayey, waa dad sun la cabsiiyey. Taasina iyadana waa dhacdaa, waa musiibo kale. Qish oo xagga adwiyada ayaa jira. Suwarka waxaa ka mid a dawooyinka, waana meelaha musiibooyinka ugu badan ay ka jiraan iyadana. Dawadii waxaa la samaynayaa iyaduna dhinacyo badan bay ka soo gashaa. Dawooyinku horta shay loo baahan yahay wey, waana sharcigu wuxuu ina amray. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli daa'in lahu dawaa, faidaa usiiba daa'u dawaa bari'a biidni illaah caza wajal. Cudur kastaa daawuu leeyahay. Haddii cudurka dawadiisa Ilaahay uu waafajiyo qofkana, qofkaa waa bogsanayaa. Xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiixa weeye. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu intay weydiiyeen, rasuul Allow, ma isdaaweynaa? Wuxuu lataclamuuna ana Allaha lam yunazil daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaataan, cudur Alle ma soo dejinin ilaa hadduu soo dejiyey dawadiisiina dhul soo dejiyo dhulkay taalla. Laakiin calimahu man calima wa jahilahu man jahil. Qofkii Alla barayna waa baray, kii jaahilkaana jaahil buu ka yahay. Muxuu yidhi marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Ilaa daa'an waaxid, hal cudur baa jira isagoo aan wax dawo ah aan lahayn. Cudurkaa dhammaanteen diyaar baan u nahay inaan dawadiisa raadina, laakiin heli mayna, ka waa horaa looga quustay. Maxaa la yidhaahdaa? Huwa alharam, waa gabow weeye. Cudurkaas wax dawaa isagu ma leh, kaa waa laga quustay. Inta kale laakiin daway leeyihin. Xadiiska Imaamu Xaakim ayaa wariyey, isagiyo Bayhaqiba, isagiyo Dahabiba way saxiix yeeleen. Suwarka dawooyinka waxaa ka mid a iyagana oo la isticmaalo, waxaa ka mid a dawada itemka asalka ay ka kooban tahay ayaa waxaa la samaynayaa, lasoo dhimayaa. Dawooyinku waxay garaamyo la yaqaan bay ka kooban tahay dawo walba. Si marka dawadii aad dadkii uga gadatid, faa'iidana uga heshid, masnaca tegaysaa, waxaad leedahay: aniga sow ma ahayn 1 garaam, meeshii 1 garaam ahayd rubuc garaam aniga iga dhig. Dadkayagu dad fuqaraa weeye, waxba ma gadan karaan, masaakiin weeye. Marka dawo raqiisa u gataan baan u geynayaa, aniga rubuc garaam iga dhig. Oo rubuc garaam dee waxba tari mahaye, dadka dawala-aantaa loo qaatay maa ka daysid. Rubuc garaamkii buu soo qaadaya, markaasuu qaybinayaa. Marka waxyaabihii asalka item ka koobnaa baa khaladka lagu samaynaya. Waxaa kaloo ka mid a iyada khaladka meeluhu ka gala iyadana waxaa ka mid a kitaabada lagu qorayo khilaafka sare iyo xayeysiiska ku qoran. Waxaa lagugu soo qorayaa moos iyo cambi iyo babaay iyo maasha Allah iyo liin iyo kalluun iyo wax wada cajiib ah, caliyadu kaa soo daadanaysa markaad aragtid.
Xoogaana qolaa meelahan sonkor iyo biyo isugu soo kaa qooshtay, wax macno leh meesha lama keenin. Marka waxaa la rabay itemyadan meesha ka muuqda in kulligood ay ku jiraan oo xaqiiqo ay yihiin, laakiin qishka marka la samaynayo korkana waa lagu qurxinayaa, hoostana waxaa lagaaga dhigayaa waxaan waxba ka jiran macno lahayn. Waxaa laga sameeyaa iyadana sidoo kale isdaarka. Waxaa la leeyahay Yurub dawadan weeye, waxaana laga yaabaa Faarse inay tahay been tahay, ama Hindiya lagu soo fafrigareeyey, ama maaragtay meelahan China iyo Malaysia iyo lagu soo fafgareeyey, maaragtay Bakistan iyo oo aan waxba ka jirin baa laga yaabaa. Laakiin si aa u gadatid qiimo badanna lagaaga gado, waa Yurubiyan baa lagu leeyahay. Waa meelaha iyadana khiyaamadu ay ka soo gasho. Waxaa iyadana khiyaamadu ka soo gartaa taariikhul intihaa, dawadii oo dhacday baa laga yaabaa qofkii in laga gado oo iyadana qofka khiyaamo uu ku suubiyo. Waxyaabahaas oo dhan iyadana dawadana waa soo gashaa. Bal waxyaabaha sugnaaday waxaa ka mid ah in laga gudbay heerkaasoo heer la gaadhay in wixiiba itemkii aan la yarayne wax kalaba meesha lagu soo shubaba. Laakiin waa fiican tahay haddii biyo caadiya laynoogu soo shubo, dhib ma leh, maxaa yeelay biyuhu waxba ku yeeli maayaan jidhkaaga hadday galaan. Ee balaayo waa haddii sun kale laynoogu soo shubo. Waxaa dhacday oo Soomaaliya ka dhacday oo dadkii indhahooda ku arkay ay noo sheegeen kaabsool ciid laga soo buuxiyo dadka laga gadayo oo waddanka la keenay. Waa musiibo weyn weeye oo aan loo adkaysan karin. Waxyaabaha qishka marka dawooyinka iyadana aad buu ugu badan yahay. Waxaana rajaynaynaa in iyadana laga ganacsatadu ay ka digtoonaadaan dadka ay wax ka soo gadanayaan. Qishka saddexaad, dharka, isagana waxaa ka dhaca madaahir badan buu leeyahay oo qish ah. Waana meelaha horeyna aan u soo sheegnay in laga baahan yahay in laisu nasteexeeyo. Qofka muslimkaa naseexuu kugu leeyahay, wax saxa inaad ka gedid ayaa la rabaa, addiinu nasiixa. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah: alghish yadkhul fi lmalbuusaat kaannasji waalkhiyaata. Dharka laftiisa khiyaamada iyo qishku waa galaa, waxaana ugu badan laba meelood buu ka soo galaa: marka la soo samaynayo iyo marka la tolayo, labadaba waa la sameeyaa. Waxaa ka mida marka la soo samaynayo in shaygii waxaa la leeyahay suuf buu ahaa, shaygan waa suuf baa lagu leeyahay oo ned ah, markaasaa waxaa lagaaga soo dhigayaa shay layloona lagu soo gelinayaa. Ama waxaa la samaynayaa suuf iyo layloon baa la isku soo daraya, waxaa lagu leeyahay waa suuf neda weeyaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo la samaynayaa xagga markii nasjiga la samaynayo, shayga dunta aad baa la isugu adkeeya marka la rabo inuu xoog yeesho, marna waa la falkiyaa. Shayga marka hore waxaa la samaynaya isagoo xoog loo duntiisu adagta, mara quality lagu keenaya. Maradii markaad baratid oo la qabsatid baa waxaa la samaynaya iyadoo falkis ah baa lagu keenaya oo aan wax quality ah, wax macna ah midna aan lahayn. Waxaa ka mid ah maradii in qurux korkeeda la dhalaal iyo loo sameeyo waxyaaba adiga ku soo jiita oo dhaldhalaal ah, laakiin wax ka hooseeyo oo macnale uusan jirin, si maradaa maro qurux badan u noqoto. Waxaa ka mid ah in wixii la isku dhex daro, laba shay oo aan islahayn in la isku daro. Waxaaba ugu daran oo ka mid ah, waxbaa la arkayaa shay fiican oo quality ah, koobi baa laga samaynayaa, koobigii baa la keenayaa. Ma aha shay mara ah oo samaysan, waa koobi weeye aan wax haba yaraatay qiimaha oo uu leeyahay aysan jirin. Waadna aragteen baa u malinaya macawso badan oo koobi oo waddanka ordaya, soo maydaa arag? Macawsadaha koobigaa macawso wada originaal oo qurux badan baa loo ekeysinaya, lagu koobiyeynayaa. Haddii marka qofkii waxaan uu gadanayo oo uu kuu sheegayo kuleeyahay waxaan waa shay aan ugu talagalay dadka tabarta yar inay wax ka gataan, ma aha maradii asalkeeda kuu sheegaya, dhib male. Qishka waa inagii sheegnay, ceebta shaygu uu leeyahay haddaad sheegtid dhib male. Ayi shay oo ceebaysan haddaad tahay war ceebtaanu leeyahay ma ku gadanaysaa, haa ku dhaho, dhib male isaga. Waxaa laga digayaa waa qofka inaa u qarisid. Xayawaanaadka laftooda waa ka timaadaa. Waa inagii soo marnay Abu Hureyra xadiiskiisii in neef adhi ah ninkii soo gaaxiya, ninkaas 3 maalmood oo khiyaar uu leeyahay, hadduu rabo wuu haysanaya, hadduu rabana wuu iska celinayaa. Xayawaanaadka marka waxaa la sameeyaa iyagana, xoolaha waxaa la samaynayaa marka la gadayo biyo dhanaa la soo siinayaa, milix biyalaa la soo siinayaa. Neefka saantaa ka kacaysa, wuu ballaarhanayaa, biyo badan buu cabbayaa, waa cuslaanayaa. Haddii la miisaamayo miisaankiisii waa cuslaanayaa. Haddii korka la rabo in laga arkana, neef intay saantii ka kacday oo dhogortii maasha Allah ay tahay oo quruxdiisa aad la yaabaysid, Baa laguu keenayaa saa u haraaciyaya, markaasaa calyadu kaa daadanaysaa, horaa ka gadanaysaa. Neefkii hadday biyihii ka baxeen, maxaa ii dhiibatay? Waxba meesha ma yaalla. Waxaaba ka sii daran kuwo jiran baaba lagaa gadaya, oo waxa ugu sii daranba jiradii xoolihii jiranaa dadkii kalena waa laga soo soocaya, waa laga soo reebayaa, dadkeennina waa laga gadayaa, waa loo qalayaa. Weligiinma waxaad aragteen nimayo caqli xumo ka xumniyaad aragteen qof ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo walaalkii wax suna uu og yahay oo ummaddii kale uu la aadi waayey oo uu u diiday, isaga gurigiisa dib ugu soo celinaya? Axmaqnimo ka weyn ma jirto gurigaaga inaad adiga dab gelinaysid, guriga khayrkaana dabka ka ilaalinaysid. Axmaqnimo ka xun ma jirto. Waa midda ugu liidata waxyaabaha aniga isoo maro hadda arkay. Nin xoolo jiran oo burseel ah oo aan la cuni karin oo mamnuuca ehelkiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa ku qalaya oo ku fidnaynaya oo jiradaa iyo cudurkaa ku beeraya, waddamadii kale wax loo dhoofin lahaana ka ilaalinaya oo ka reebaya. Waxaase ka sii liita dowladdaa ka sii liidata, maxaa yeelay waddamadaasi way iska ilaaliyeen, waddankooda inay galaan ma ogola xoolo jiran, bal waddan kale in looga soo dhoofiye ma ogola ayagu. Laakiin wax la keenayana dan kama leh, wax dhoofayana dan kama leh, kii joogayna dan kama leh. Xil kama saaramayaa dadka? Miyaynaysan mas-uul ka ahayn? Iyagaa la rabay inay ku xisaabtamaan. Waxaa ka mid a xoolaha in la soo gaaxiyo, ayadana waa waxyaabaha xoolaha soo gala, fasaadka soo gala ka mid tahay. Baabuurta oo kale waa lamid iyaguna, iyagana matoorada iyo dhinacyadaas oo dhan baa khiyaamadooda laga sameeya, lakiin waqtigaa igu yar. Waxaan kusoo khatimayaa qishkan, qishka tijaariga ah oo ganacsiga badeecooyinka iyo waxyaabaha kale anoo soo tafsiila u akray. Qishkan tijaariga ah asaalatan tacriifkiisu waxaa weeyaan nashaadun tijaari yukhaalif ashariica alislaamiya walcaadaat asaliima walqiyam alakhlaaqiya alqawiima wayunajimu canhu dararun lilghayr. Qishka tijaariga macnihiisu waxaa weeyaan fasaad iyo akhlaaq xumo qofka ganacsadaha uu ku dhaqaaqayo oo shareecada islaamka ka soo horjeedo, did ku ah, caadaadka saxda iyo dhaqanka wanaagsanna ka soo horjeeda. Qishka noocaasoo kale ah dhammaantii tijaarada lama ogola. Qishka waxaa ka dhalanayoo kale darar cala alghayr. Adiga marka aad waxaan samaynaysid, qof kale oo walaalkaa baad dhibaato kale u geysanaysaa. Arrintaa marka ciddii ku dhacda lama ogola, sharciguna arrintaa waa ka digay, bal qofkaa in la ciqaabo oo tacsiir la saaro ayaa la ogol yahay. Walidaalika ayaa ninka Cuqba wuxuu yidhi: almuslim akhu lmuslim, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi cayb ilaa bayanah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa mamnuucay qof in laga gado wax ceeb leh. Waxyaabaha waxaa ka mid a qishka tijaariga ku jira alaabta muwaasafaadka iyo maqaasiista ay leedahay in la bedelo oo sixigaa. Qof baa wuxuu samaynayaa alaab quality leh oo fiican oo cajiib ah ayuu keenayaa. Alaabtii ummaddii waa ka gadanaysaa, waa la jeclaanayaa, maasha Allah bay noqonaysaa. Alaabtiisii baa la sawirayaa, dhag koobigeedaa la qaadayaa, qashin baa la soo xaabinayaa, sawirkiina waa leedahay, suuradiina waa sidataa, magaciina waa leedahay. Miskiinkii dadka waxa quality-ga u keenay, fikirka abuuran iyo hal abuurka fiican keenay, daaqadaa laga saarayaa, dhulkaa lala dhacayaa, waa kacaysaaba shirkaddaasi. Kii khaa'inka ahaa oo mufsidka ahaana isagoo qooqay buu waddanka ku dibi dhisanayaa. Waa musiibo weeye akhlaaqi ah. Waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo xuquuqda dadku ay leeyihiin oo fikriga ah, ama ha ahaadaan afraadda ama ha ahaadaan shirkadaha iyo mu'asasaadka. Qof baa wuxuu keenayaa hal abuur iyo hal curin buu la imanayaa. Wixii hal abuurkii uu la yimid baa isagoo naaskii nuugin baa laga xadayaa. Nin kalaa marka nuugayo arsaaq ka helaya. Waa khaa'in weeye, xoolo dad leeyahay buu dhacay. Waana waxyaabaha ugu badan oo tijaaradu ay samayso. Manaba aqaan anigu meelaan ka keenay Soomaalida wax koobi la yidhahda Soomaalida naqaana. Anigu waaba la yaaba, waxaan idhaha: warma yahow, inta aad meel qole ay ku jirtay oo xoogaa yar hadda ka ceeshayeen intaad ku wada ordaysaan, war waddanka dhan waa dihin yahay, khayraadkiisiina ciiddaasay ka bateen, war maskaxdiina maa ka shaqaysaan oo aad wax cusub waddanka keentaan? War haddaadan adiga wax cusub haynin oo aadan hal abuur iyo fikir lahayn, war dadka hal abuurka iyo fikir kale waa la gataaye gado.
Oo intaa u tagtid waxaad tidhaahdaa mashruuc baan rabaa hirgeli kara, waddanka ka socon kara. Waxyaabaha innaga ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna burburka iyo faashilku keenana waxaa ka mid ah waxaan rabnaa si deg dega inaan wax u helno, tijaare iyo wax walbana aan galno, inaan xoolo quudhno, afkaarta nayirka aan helana ma rabno. Sheekh, adduunka waxaa weeye xafiisyaa u furan, la taliyayaal baa jira kala taliya dadka, dad waxaa jira khubaro ah, dad waxaa jira loo tago. Ninkii wuxuu rabaa 1 milyan inuu guri ku dhisto, inuu 1000, 2000, 5000 injineer siiyo buu ka bakhaylaya, markaasuu dundumo meel ka dhisaya. Wuxuu rabaa 100 milyan inuu warshad ku sameeyo, inuu maaragtay $100,000 uu rag khubara ah keeno oo warshaddan ka shaqayn karta se u shaqayn lahayd oo akhbaarteedii keena buu ka masuugayaa. Markaasaa 100kii milyan baa dam dhahaya. Rag waxaa jira ii sheegay inay damceen inay warshado sameeyaan. De warshadna weligii ma arag. Nin baa wuxuu ku yidhi warshadaha qiimo badan baa laga helaa, dhaqaalo fiican baa laga helaa. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu geeyey warshad, warshaddii imise qiimaheedu wey? Waa intaas. Haye, xaggee laga helaa intaas? Orod baan isku taabtay. Wuxuu yidhi matoorkii warshadda iyo waxaan soo gatay warshaddii iyo matoorkii isagoo la orday uu keenay. Oo marshaddii yaa ku rakibaya? Maba la yaqaanba. Matoorkii yaa ku istaadhaya? Lama yaqaan. Intaa wuxuu yidhi nin rakibaya raadinayay iyo nin warshaddii ka shaqaysiiya. Ninkii warka ma raba inaan idinku dheereeyeen, warshaddii dhannayd wuxuu dhigay garaash. Waagii dambe garaashkii lacagtiisii oo ijaarka ahayd buu wuxuu iskaga bixiyo waayey. Heer waxay gaadhay ilaahu yaa garaash meelaan dhigo isiiya inuu ku fikiro markii dambe. War inta aan waxaa samaynayno, maxaa kuu diiday in mashruuca aad gelaysid marka hore dad khubara aad u yeedhatid oo tidhahdid daraasa aan samayno, mashruucaan daraasa aan la sameeyo? Daraasadaa kadib ayaa waxaa soo baxay dadka khubaraha waxaa loo baahan yahay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in alaabooyin la keenay magaalada oo wax soo dejiye la waayey. Wax daraase kama horreyn moogtahay alaabtan magaalada la keenayo maxaa dejinaya? Marka horeba lama daraasaynin. Meeshee laga dhisayaa? Marka hore lama daraasaynin. Waxyaabaha marka noocaas ah ayadana waxyaabaha ugu badan oo ganacsigeenna burburiyey weeye. Waxaan u baahannahay marka afkaarta dadka inaan ka faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay tuuganimadka inaan iska dayno, dadka afkaartooda aan xadayno, ama shirkad ha ahaato cidda leh, ama qof fardi ha ahaato, ama muse ahaatee. Shirkad baa loo imanaya, magaceedii baa la qaadanaya. Waxaa leeyahay waryahay, maxaa kaa galay aniga magaca iga xigtaa? War magacaan anaa la baxay, anigaa soo caansaaray, xoolahaygaan ku bixiyey, anaa iskale magacayga, anaa iibsanaya haddaan rabo. See adiga ula bixi kartaa? Mid kalea soo boodaya, wuxuu leeyahay hebel meel heblu wax ka helay. War ama maqashay ninkii hebel ahaa? Wallaahi arrin fiican buu sameeyo, faa'iido fiican buu ku dhuftay. 10 baa hal mar meeshii wada gelaya, wixii oo dhan baa dam isla wada dhahaya. Ma rabo inaan mashruucan ku dheeraado, laakiin hadalka waxaan kusoo gunaanayaa war waxyaabaha tijaaradeenna ragaadiyey lambar kow waxaa ka ah inaynaan oggolayn afkaarta inaan ka faa'iidaysano, inaynaan oggolayn mashaariicda inaan daraasa ku bixinno, inaynaan oggolayn xoolaheenna inay si ay xoolo u dhalaan aqoon aan raadsanno. War ogaadana hadda nimayow, raggaan digdig lahoo nin walba adhiga iyo geela intuu ka yimid baadiyaha ka soo degay oo 2 maalmood magaalada ku soo galay. War sidaa nimayaho ogaada, hadda laguma noqdo aqoon-yahanna laguma noqdo, war sidaana laguma noqdo reer magaal, war sidaana laguma noqdo taajir oo wax socodsiin karo, shirkado kala wadi kara. Waxaa u baahan tihiin xoolihiinna idinkaa leh, laakiin waxaa u baahan tihiin dad aqoon-yahana oo xoolihiinna idinku shaqeeya, idinkuna jeega jeega u saaxa, faa'iidadiinnana qaata. Maxaa idin shideeyey? Qodobka waxaan uga gudbayaa dawaaci, qodobka shanaad, dawaaci alfasaadi alkhuluqi. Dawaaci alfasaadi alkhuluqi maxaa horta dadkan ku keenay, u keenay inay mushkiladan galaan? Arrimahan aan ka sheekayno hadda, akhlaaq xumada oo musiibada ah, oo isagiina uu isku khasaariyey, walaalihiina uu khasaariyey, ummaddiisiina waxaan la aqoon uu keenay oo ummaddiina jirri iyo balaayo ku riday. Maxaa qofkan u geeyey? Kow waxaa u keenay dacfu aliimaan wa cadam alkhashya min Allah. Wax badan oo ka mid a waa iimaan darro dadka haysa, daciifnimo ku jirta oo isa Ilaahay ka baqayn. Maxaa yeele hadduu Ilaahay ka baqayo, dadkaa walaalihii ama uusan dhibeen, dhibaatadan uma geysteen. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. War qof aan ammaano lahayn oon waxba lagu aamini karin, iimaan male. War qof aan ballan lahayn, diin male, cahdina male. Xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, Shucaybna wuxuu yidhi Arnaawuud waa isnaadkiisu waa xasan weeye bishawaahid. Qodobka labaad, cadamu muraacati alusus walqawaacid alakhlaaqiya fi tijaara. Waxaan la ilaalinaynin nidaamka tijaarada loogu talagalay oo shareecada ah iyo nidaamka tijaarada loogu talagalay oo qawaaniinta loo dejiyey, midna qofkaan ma yaqaan. Maadaama midna aan la ilaalinin, tii sharci islaamna lama ilaalinin, tii dadka adduunka hadda jooga ay naftooda ku ilaalinayeenna lama marin, fawdaa marka ka dhacday meesha. Taasi waxay keentay qofku ribaxuun inuu raadiyo oo uusan waxbaba akhlaaq uusan fiirinin ee damac maaddo uun inuu ka shaqeeyo. Qodobka saddexaad, qofku wuxuu rabaa faa'iido weyn hal mar inuu helo, maalin taajir wax la yidhaahdo. Magaca maalin taajir Soomaaliga ka baxday, soo saas ma ogidin. Qofku wuxuuba rabaa maalin inuu taajiraba, ee inuu si tartiiba u koro ganacsigiisa oo si xikmadaysan oo u socdo oo faa'iido macquula uu helo maba rababa, oo wuxuu rabaa hal maalin inuu ku taajiro. Waana waxa dhibaatada iyo musiibada inoo keenay. Si uu marka maalin taajir ku noqdo, waddo kasta oo la mari karo buu marayaa, isagoon u aabayeelaynin war waxaan sharciga ma ku bannaan yahay, war akhlaaqiyan wax suuban miya, war ummadda ma dhib buu u keensanayaa, war ummadda ma anfacayaa, isagoon waxaa midna fiirinin inuu maalin taajir noqdo bes uu rabaa, qorshahaasaa u yaalla. Qodobka afraad, jahli baa u badan. Waa innaga hadda sheegaynay, qofkii waxaa weeye jahli baa wax u geynayaa, dee maba yaqaanba shirkaddan iyo sidii loo wadi lahaa maba garanayaba. Xoolaha soo galay, waxaa laga yaabaa baadiyuu ka yimid, dhowr maalmood buu adhi dhoofsaday, xoolaha baadiyahana dadka waa is yaqaanaan, dhowr adhi buu wax ka helay, waxbaa isugu aadmay, maasha Allah buu noqday. Hadda ogaada idinma caayayo, laakiin innaga Soomaali haddaan reer baadiyaan wada nahay kulligeen. Hadda inta la weydiiyo qofkaan baadiyaha ku dhalin waa naadir weeye. Marka qofkii system tijaare iyo ganacsi badan ma soo baran, wixiisiina isagaa nintooxsanaya, buuggiisa halka kalkishu ugu jiraa. Marka wuxuu leeyahay seen yeelaa. Haddaad tiraahdo wareedhe xoolihii markii la gadanayay bal boonadii aa wax ku gadatay keen, wuxuu leeyahay ma hayo boonadii. Haye, lacagtii adiga aa qaadatay saxiixa aa ku saxiixday bal keen, ma hayo. Si lagu kala saaro male. Hadda qolyaha iyaga garta gala naftaa naga baxday, wax lagu kala saaro male. Maxaa yeelay dukumentiba maleba, ganacsigiisoo dhan boorsada iyo jeebka halkaan alle wax walba ugu jiraa. Kaasina waa dhibka ugu badan oo ina haysta waayo. Waxaan ku soo khatimayaa aahaarta ka dhalanaysa iyo cuquubaadka aahaarta ay leeyihiin. Horta laba arrimood baa ka dhalata, mid waa aathaar sharci ah, midna waa aathaar kale. Aathaarta sharciga ah oo shaygan ma la mulkin karaa mise lama mulkin karo, waxyaabahan akhlaaq xumadoo maanta ka sheekeynaynay, waxaan idhi beeci waa la mulkinayaa, wixiina beecii saxiix weeye, laakiin qofkan unbaa dembi ku dhex jira, waa dhinacaas. Amaa dhinaca kale oo xagga adraarta iyo dhibaatada ka dhalanaysa dhaqaalaha waddanka, dhaqaalaha qofka, caafimaadka ummadda, waxaa ku bii'ada, waxaasoo dhan kulligood adraar baa inoogu sugan. Magaalada iyo waddanka haddaad dhex martid, waxa qashin yaalla daasad xun gorofsan, waxa bac xun taalla, waxa qashin yaalla meel laga mara male, qashin qub baan nahay. Bii'adeenni waa eber, dadkii kansar baa wada haya, waa balaada aan samaynayno, caafimaad male. Haddii la fiiriyo dhinacii kale waa la wada khasaaraya, shirkaddii hebeleed waa kacdaa lagu leeyahay, maxaa yeelay waxay ku socoto macaayira ma jiraan. Dhinaca kale, adraarta kale iyo ka dhalanaysa xagga cuquubaadka, maxaa lagu ciqaabaya qofka qishka iyo waxyaabahan sameeya? Shareecada islaamku waxay u soo dejisay wax la yidhaha tacsiir. Maxaa yeelay dhibaato kasta oo sharciga islaamku uusan xuduud u samaynin, haddii qofku uu ku dhaqaaqo macsiyada, qaadiga ayaa waxaa loo ogol yahay wixii uu garto oo ciqaaba inuu isagu ku soo rogo. Marka dadkan hadda waxaan samaynaya, qofka qaadiga oo loo geeyay ayaa arrintiisa fiirinaya, isagaa xukun ka gaaraya, hadduu xidhayo, hadduu wax ku habaynayo, hawshaa qaadiga u taallaa, qaadiga u dhaafi mayno. Waxaan warkayga kusoo khatimayaa tawsiyaad. Tawsiyada koowaad tujaarta ayaan siinaya. Tujaarta waxaan leeyahay, haddaad waddada fiican qaadaan waxaad helaysaan ballanqaadkii rasuulka. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: attaajir alsaduuq alamiin maca annabiyiina asidiiqiina washuhadaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka taajirka ah oo runta sheega oo aaminka ah, qofkaas ambiyada iyo shuhadada iyo dadka sidiiqiinta ah qoladaasuu la mac yahay. Ninkaas waa tegey, ninka waa ina daayey, kaasoo kalea la rabaa inaan noqonnana.
Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xadiid xasan ah, laakiin laa nacrif ila min hada alwajh. Albani laakiin waa daciifiyey. Waxaa kaloo Anas ibnu Malik rasuulka uu ka wariyoon soo marnay, laa iimaana liman laa amaanata lah. Ninkii sidaa khilaafa oo khiyaamo suubiya, ninkaas rasuulku wuxuu yidhi iimaan ma leh mar hadduuna ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Qof aan ballan lahaynna qofkaasi wax diina ma leh. Dowladda waxaan leeyahay xil baa idin saaran, mas-uuliyad baa idin saaran. Dalka idinkaa mas-uulka ah, diinta idinkaa mas-uulka ah, ummadda idinkaa mas-uulka ah, duunyada idinkaa mas-uulka ah. Wax kasta oo dhib u keensanayana inaad ka ilaalisaan waajib muqadasay idinku tahay. Xilkiinna ka soo baxa oo meesha ka kaca, oo waddanka waxaad u samaysaan system lagu kantaroolo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo waxyaabaha dhibka ku keenaya intaba. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dadka dhan qof walba mas-uuliyad iyo xil baa saaran. Faalamiiru cala annaasi raacin, amiirku dadka isaga ayaa ilaalinaya, wa huwa mas'uulun calaa raciyatihi, raciyadiisa isagaa mas-uulka ah. Wixii dhiba isagaa la rabaa inuu ka hortago, wixii dantooda isagaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Ninkuna gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay, qof walba gurigiisa isagaa la rabaa inuu ilaaliyo. Waxaan ku soo khatimayaa tawsiyadeeda shacabka aan siinayo. Shacabka waxaan idin leeyahay, nimayahow, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Hadday dowladdii idin gabtay, idinkaa laydin rabaa inaad istaagtaan, dowrkiinna aad qaadataan, ganacsatadiinna la kulantaan, waxyaabaha danihiinna aana ka shaqaysaan. Idinkaa waxaa la rabaa inaad caafimaadkiinna, cuntadiinna, deegaankiinna, wixiinna inaad ka shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad system diyaarsataan, idinkiiyo tujaartiinna aad ku wada shaqaynaysaan, oo la sameeyo waxyaabaha waddanka lagu kantaroolayo, waxa la keenayo in la keeno shaybaaro lagu baadho waxyaabaha la keenayo, raashimada, dawooyinka, wax walba. Haddii aad tidhaahdaan ciddii wax quality leh oo la hubo oo shahaado haysata baan wax ka gadanaynaa, tujaarta nin walba wuu keensanayaa qalabkiisa. Laakiin haddaad sida dabaallada wax walba iska cunno, hadda wax walba waa layna siinayaa, maxaa yeelay dadkan ganacsigooda iyo danahooda ay u socdaan. Marka waxaan leeyahay shacabkuna meesha ha ka kaco. Igama aha inaan tijaarta iyo shacabka isku diray, laakiin waxaan leeyahay wada tashada, wada shaqaysta, dantiinna tujaar iyo shacabba waxay ku jirtaa inaad waxa xun iska qabataan, waxa fiicanna wada qaadataan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.